Arrintii Sundus Ayaanle meel xun bay gaartay. YouTube-keedina saacaddan kula hadlaayo waxaa gacanta ku haya Daahir Calasow. Daahir Calasow awal qofka markuu YouTube ka qaato si qaldan buu u hadli jiray, laakiin timekan si wanaagsan uga hadlay oo wuxuu yidhi: "YouTube-ka Sundus Ayaanle aniga haaya, waxaana rabaa si public ah, si biri ka maalin aan waxba la igu soo raacanin, inaan gabadhaas YouTube-keeda ku wareejiya ee ha ii imaada." Arrinka asaga ah arrin gar ah ayuu u egyahay, laakiin Sundus Ayaanle, Jabra iyo dad kale oo dabada ka riixaya ayaa waxay ku qasbeen gabadhaas in aysan Daahir Calasow u tegin. Adiga hadda i daawanaya, Daahir Calasow Sundus inay u tagto oo ay tidhaahda: "Daahirow, YouTube-kan anigaa iska leh," ilaan qofii xoolihiisa aragtiya ka dhexayse. Hadday ku dhahda: "Daahirow, YouTube-kan anigaa iska leh, isii," ma dhibba, ma xumaanba, maxaa ku jaban? Arrinkaas iga soo jawaaba. Soomaalida qaar waxay leeyihiin yaysan u tegin Daahir. Soomaalida maahane, dadka u dhow Sundus Ayaanle oo u horeeya Jabra, inay dhiiqa geliyaan, inay gabadhaas khasaare geliyaan ma ogiina wax faa'iida ay usoo kordhinaya malaha. Waxay taagan yihiin Daahir ha u tegin. Daahirna wuxuu taagan yahay: "Gabadhan aniga adeeraan u ahay, waxaan rabaa un inaan dadkaas tuso inaan waxba ka halaynin, si public ah inaan xoolaheeda ugu wareejiyaan rabaaye, ha ii imaada," ayuu Daahir taagan yahay. Marka inay Daahir u tagto Sundus iyo in ay YouTube-keeda ka samirto oy faraha ka qaado, teebaa u roon?
Sundusey, gabar kaa weyn baa kula hadlayso, waan kaa aqli badanahay, dhegeyso. Maadaamuu Daahir ku dhahay iga soo doono, ka doono, xili layskibriyo iyo xili sanka la taago lama joogo, waayo YouTube 1 malyan jooga dheedheel ma aha. Gambar gaaban ugu fadhiiso, soo qaada haddaad doonto, hadhow gadaal ka aarso, laakiin intaan yar isyara liido, dantaada ka fikir, family, ilmaha kugu xiran, dadkan kaleeto warkooda inaad ka dhex baxdeed. YouTube-kaaga caadi, adeero. Waxa horta Daahir muxuu ka faa'iidayaa? Acuudu billahi min ashaytaan. Niyo mararka qaar Daahirku horta Daahir Cali hadda muxuu ka faa'iidayaa tartankan yar in loo imaado lagu dhaho: "Adeero, waa kanaa YouTube-keyga isii"? Iskuma diri kari koley, anugu maxaa kabadii keenayaa haddii kale oo markii lagu dhiilaa gabadhaada halkaan ka soo doono. Hay Daahiro, walaalaa kula kaftamay. Horta maxaad ku falaysaa? Gabar yar aad dhali kartid weeyaan oo single mother ah, maxay kaa dhibaysaa inaa iska siisid? Sundusay walaala, waxaaga adigaa u baahan inaad u tagto. Waxaa dhahdaa: "Adeer, wallahi waa ku farxay inaa YouTube-kaaga lagu keenay, qof fiican oo gacanta ka gal." Ma jiri kartid miyaa? Xataa ma jiri kartid. Waxaad tirahdaa: "Nin fiican oo Ilaahay gacantiisa u geliyey YouTube-kee, adeero, isii dheh." Wallahi bilahi Daahir ilbax waa, wallahi wuu kula fahmaa. Wallahi ma garanayo, laakiin kubaddan yari banoonigaan ciyaaraya xataa ma fahmin. Walaal, iska dulqaada Sundusay, iska dulqaada, isii adeer dheh, maxaad doonaysaa inaan kuu sameeyo dheh. Waxaan arkay ninka saxaafa la wareysanaya asigoo leh: Aniga ani gangster ah, ani lagama cabsado, waan xishoodaaba ma cabsado lahaa." Laamigii duubta laamiga. Walaal, nooca waxaa tahay gaariga markii lagu aamino matoorka kala baxa. Tuugada Romaaniyaanka ay soo xasuusisaa, tuugada musiibo libis loo xiraa tahay. Wallaahi oo bilaahi, dooqa sheedaankaa leedahay. Weligay ma arkin surwaal kabkab ah, surwaalka. Walaalo, kaaraaba soo xadee, shayna waa tagtee, surwaalo fiican maa soo iibsatee. Waxaan yaroo kabkabkaa waa maxay? Waxaan yaroo kabka hor meel laga baxay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu soo xasuusiyey carruurta Soomaaliya oo heestarada loo gelin jiray surwaalada, ma aragta, shaatigii, surwaalka, geedka yaroo suudka, xabadaha in loo dhiibo, tak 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 tak. Xaaf dadka waxa weeyaan gurigaaga waa ka baxay inuu ku dhaho, waa kaa tagaa inuu ku dhaho, guriga kuu joogo, qolka kaleeta nalka dansado fadhiisto, saas kuu dhegeysanaya. Musiiba hadduu jiray intaa waxaa lasoo la ekaatay shaxaad, shaxaad inaad dadka jeebabkooda baartid iyo ummada. War wallaahi oo bilaa, ninkan hadduu kabuu kaa xado, xataa kabuu kaa xado, inuu dhar kusoo kakabto wuu ku agi maraya, inuu kugu landheereeya, adigana stressa kugu far kabahan keegin. Waa noocaas oo weji ma leh, weji ma leh, damiir ma leh, wax cishto ma laha. Tii adna aheedo ilka arkay. Nooca waxaa tahay haddaa gaarigayga ku dhiibto matoorkaa kala baxaysa, haddaa baaskiilkay ku dhiibto lugtaa ka siibanaysaa, haddaa lacag ku dhiibto ijaarka guriga iga bixi ku dhaho ijaarkaaga bixinaysaa, haddaa kaarkayga bankiga gurigaa kaga tago darmuus iyo digsiyaa dalbane. Noocaas hadda, noocaas hadda, Ilaahay idinku ilahay noocaas oo Daahir Cali soo qolka Daahiro maxkamadaada wax jirtaa moodaya. Waa nooca ku dhahay haddaa Malaysia ugu tagtid kaala safaaradaha meesha la galgalaa kusoo baraya iyo advocaati iyo waxbaa kuu kala toostoosinaya, jeebkaagana maluluq ka siisanayo. Shaxaad iyo shirqool iyo ummad kale. Ilaahayo, afartaada shilinoo cir iyo deen aad ka keensatay haddii saas loo fiiriya ka hor dharka shir xeray kale. Maxaad ugu hadashaa horta sida inaa isheeg weriye tahay? Aniga haddaa saxaaf ahay dhadhaan madax dirmuusle hadduu leeyahay adnaay gabar baa caynaysa, u jawaab buu leeyahay, ordaysa idan i imaanaysaa. Adnaay walaalo, idhaaf kuma haysta, adiga waa ku jecelahe, laakiin ninkan yaroo futada warankaa leh haa waa meel baan saarayaa. Tuug.
Tuug ummadda waa lagaa celinayaa idadaawas.
Walbal ilmaadeeryaalow, codkan ila dhegaysta wax yar.
Iyo bareefad hadhow waxay dhahayaan Daahir, mataqaanaa, bahalka waa jabsanay iyo waxbuu nagala baxa iyo waxaan rabaa meel oo dadku ay markhaati ka yihiin farto ka saarday rabto. Waa la wadaagi kartaa codkayga aniga. Fiiri, qofaan ixsaan u sameeyo wixeeda aan u keenay, waxaa iga qaado hadday cayn noqotay waa adduun gaduun.
Soomaali waxay ku Nin iyo xoolihiis aragti ayaa ka dhexayso.
Soomaaliya u sheegi kartaa.
Sundusay, aday wax kaa maqan yihiin. Milyankan qiimaha uu leeyahay iyo rafaadka loo soo maray iyo dhibaatada aa usoo martay iyo silca usoo martay, adigu unbaa ogson, adiga Ilaah unbaa ogson. Annaga Soomaali ah waxaan ka ogsoonnaa malahan. Haddii YouTube-kaaga aad rabtid oo micnaha laag muxuu ahaayo tole dee adiga uu kugu jiro faa'iido badan uu kugu jiro, sida afkaadabaa ka sheegatay aad ka biilanayso dukaankaaga u ahaa, dee ninkaasaa hayo, ka soo qaado. Waxa uunu leeyahay sida afkaada kaaga muuqato. Waxa aan rabaa waxeeda inaan siiya gabadhan berri inay ani eed liisoo raacdo oo berri micnaha laag muxuu ahaayo tole isheeg dee lidhahadii akoon kalaa ku xiriirisa oo backup email ku xirta ama backup telephone kalaa ku xiratay saan lii dhihin. Public inaan ku siiyaan rabaa, dadka ayagoo warkooda arkaya, indhahooda ku arkayaan inaan siiyaan rabaa. Ereygaasna meel loo dhaafo ma lahan. Inkastoo ninka odayga tuubaraac uu wado oo micnaha laag meelo kale uu ka dagaalamaayo, balse hal midaa kuu sheegayaa: dagaal ninkaa hore kaalama dhexeynin, haddana kaalama dhexeeyo. Ninkaa odaga wuxuu bursanayo iyo meelihiisa iyo qarbashaadiisa ha iska wato. Adig milyankan ree hebel kuma soo gaarsiinin, magacaan ree hebel kuma sameynin, meeshaana ree hebel kuma adan joogin. Gabar Soomaaliyeed, Soomaalina wada jeceshahay, madaxa u saaran tahay, maanta u hiilinayso Soomaali, maanta hor socoto. Yaa lagaa dhigin gabar jifa saaran, yaa lagaa dhigin gabar qabiil saaran, yaa lagaa dhigin. Qabiilkaaga waa la tacaarafu. Ilaaha kaa dhigay gabar laandheeraa, baarsara ah, gabar majeerteena. De inta kasoo imaata kasoo hartana gabar Soomaaliyeed baat. Ninkaas waxaas kaa haystana nin Soomaaliyeed waaye. Aniga kolley haddii ahaan lahaa qofka wax ka maqanye, inaan u tagaan wax dhihi lahaa: odayga xunka quxuubka oo dhammaadka si xooleyga sii niyo, waana ka soo qaadan lahaa. Waa sida saxdaadii. Kolley waa ujeediin aniga gabadhaas ina waxeeda la soo celiyo meel kastoo u maray. Guul ayaan u rajeynaya.
Miseedkan Jabraha layga gaadhsiiyo. Jabrow, gabadhan aad u jeedo wax faa'iidaho adigu maanta aad u wadwadaa haba yaraatee ma jirto. Gabadhan waxaad u wadwadaa ood u qabanqaabinaysaa keliyata inay YouTube-keedii ay weydo. Inta la qosqoslaya ee maanta la wadwada ee la xiiseynayana waa inta YouTube-keeda iyo hawsheedu ay taagan tahay. 5 cisho haddii laga soo wareego, 3 cisho keliyata haddii laga soo wareego, foosto kale oo tan ka kulul baa suuqa soo geli doonta, YouTube-keedana saasay ku waayeysaa. Gacanta nimankan Maleeshiya jooga ayayna dib ugu laaban YouTube-kaasi. Markaasa intii magaca laga bedasho weliba horteeda lagu isticmaalaya. Xifaaltanka adiga iyo Daahir Calis oo idinka dhexeeya, wiil yar baa tahay oo aan si fiican u waaya aragsanayna. Gabadhan hooyada ah ee ilmaha kasoo saaraysa, caanaha ilmaha YouTube-ka kala soo baxaysa, ha ka waalin walaalow. Caadifadan adiga ku haysa iyo rag iska dhicintan adiga ku haysa iyo rag iska celintan adiga ku haysa, gabadhan YouTube-ka yayna u waayin adiga daraada. Gabadha Sundus la yidhahdana waxaan leeyahay, war Jabra la-aantii baad intaasoo sano YouTube soo isticmaali jirtay. Maanta YouTube-kaaga haddii laguu soo celinayo, nin ay Jabra is hayaan waxba adiga kaama gelinay, YouTube-kaaga soo qaado. Daahir Calasow creditkiisa siiba. So isagu waan kuu soo celiyey kuma leh, waad ii soo celisay kudha. Adigu YouTube-kaaga soo qaado, passwordka ka bedelo, kadibna wixii xilligaa ka dambeeya laandheere. Dadyooga kale waa is haysaan, laakiin Daahir Calasow waxaad isku haysaan haba yaraatee ma jirto. 5 sanaad YouTube soo isticmaalaysay, qabiil ma aadan kicin jirin oo qabiil ma aadan ku duuli jirine. Qabiilka maanta markay adiga xaaladaadu ay down tahay ee downfall aad ku jirto ee xaaladdu kugu adag tahay, madaxa lagu gelinayaad adiguna aad qaadanayso maxay tahay? Gabadha dhalinyarada ahna talo ahaan intaasaan siinaya. Dadka Soomaaliyeed ee dabka kicinayana iyagana waxaan leeyahay, war gabadhan iyo ninkan intaad maslaxayn kartaan maslaxeeya. Nacalaa shaytaan ku yaal. Qolkaygaaban keenayaaba haddii xataa Daahir Cali soo qolkiisa ay gabadhu diido, anigu kuma baraacsaniba qolkiisa inay diidee, qolkiisa inay ugu tagto oo ay kasoo qaadato. Weliba waad mahadsan tahay inaad ninkii saxaafaha YouTube-ka iga soo qaaday inay tiraahdo ayaaban anigu doonayaa. Laakiin haddii ayna taas doonaynin, qolkayga ha yimaadaan, kaygaa dhexdhexaaday, qolkayga ha isugu yimaadaan.
YouTube-ka Sundus saxaafaa loo dhiibay oo hay asigii Sundusaa isku dhacay. YouTube-ka waaba lagu heebi. Daar Calisoo gurigiisas aaday, Daar Calisoo soo dhex yooma YouTube-ka. Aniga waxaa is dhihi jirniyo saxaafkan dadka wada dacwoonayiin, shaydaannimada intaa leeg intoo ka keenay, ilaa waaba shaydaan shaydaan kale ku tiirsanba. Waxaa maqli jira buur ah oo aan buur ku tiirsanaw, waa laba buurood oo isku tiirsan. Daar Calasow oo jinni iyo jaan waxay la dagaalay wax.
Dhibaato kale maan waxaan weliga isla la raaligelinaba. Shaydaannimada ugu weyn waxaa waaba adiga in dadkoo dhan ba adiga aad ka adkaatid oo lagaa cabsado. Kambaniya isdagaalayiin usile raaligelin la siinaa, qofa isdagaalayin usile. Marka walaashay Sundus, xalay kaale lagu dhaha YouTube-kaaga soo qaado. Horta YouTube-kaaga meel balaa ilaa isgeli, meesha u socda ma ogaani. Laba wadaan ku furan bis, laba wado: in subscribe-ka dib usoo bilaawdo, madax adeegaada ku taagnaatid, iyo in Daahir Calasow u tagtid. Daahir Calasow hortaa dadaas YouTube ka qaatay, shan booyaa ka mid ah. Sidaas waxay timaya markii dambena asoo diif le oo oynaya oo raaligelin bixinaan aragnay. Marka gabar walaasha inaad tahay waxaas uma qalantid. Wada hadla adi asaga tartiib, YouTube-kaaga kasoo dhex qaada, kadibna wixii caay soo fasaxaysa waa fasax. Haddii kaleeto anaka waa joognaa, subscribe diyaaraan lahay, YouTube cusub noo fur. Labadaas go'aan mid leewa. Dadkan kaawaalaya xaba ay kaawaale. Waanu ku salaamaa, guuleyso. Laba shaydaana Ilaahay qorta u geliye. Life Steven muuqaalka.